Haddaad aragto qof magaranaysa dhiigga ayuu kacay unka odhanaya oo wax yarba aan xamili karaynin, qof aan saqda dhexe xiriir fiican Ilahay la lahayn wey, qof aan dikrigii lagu qaboobayey, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi aan lahayn wey. Kadibna xagtinta yariba kuma daare haydaarin bay Soomaalidu idhahdo, kuma daare haydaarin ha noqo, waayo maba qaboobadee. Stress markiisa horaabuu stress haystaayo rafaadsan yahoo isku buuqaya, isagaaba isla hadlaya. Markaama isagaa xamilayaba xagtin yar ma xamilayo. Haddaba fasbir, sabir, waxa dhibta aad adigu arkaysid 100 jibaarkeed baa Nebi Maxamed haysatay. Maxaa nebiga laga yidhi haddaba? Fasbir calaa maa yaquuluuna. Maxaa loo raaciyey haddaba sabirka wixii ku saacidaya, qalbiga dejinaya, uu adkaysiga ku heli karaya, xamilka iyo dulqaadka uu ku awoodi karayo ah? Wasabbix bixamdi rabbika, waa salaadii dikri. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa xaala aad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, cadceedda dhalashadeeda ka hor, wa qabla alguruubi, iyo dhiciddeeda ka hor. Wa min alleyli, habeenkiina, fasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso. Waadbaara sujuudi, waidbaara sujuudi, sujuudaha gadaalahoodana, dubur baa mufradkiya, adbaar waa jamci. Waadbaara sujuudi, sujuudaha gadaaladoodana, sujuudaha gadaaladoodana waxa weye Ilaahay u tasbiixso. Laba tafsiir baa markaa intaa ku jira. Laba tafsiir waxa weeye, tafsiir waa ka ujlaani ku maray oo wasabbix bixamdi rabbika salaad baa laga wadaa, salaad baa horta laga wadaa, ay salli xaamidan, Ilaahay u tuko adigoo u mahadnaqaayo. Qabla duluuci shamsi, salaada ka horeysa cadceed soo buxu waa salaada subax buuri. Wa qabla alghuruubi, cadceed laca salaada ka horeysana waa casar iyo duhur buuri. Saddex suma. Wa min alleyli fasabbixhuna waa maqrib iyo cishaa'i buuri. Shantii ma haysaa? Wa adbaara sujuudi baa soo hadhay. Wa adbaara sujuudi, Sayid Cumar ibnu Khadaab, Sayid Cali iyo taabicigii Mujaahid ee ardaygii Ibnu Cabaas aha, intuba waxay yidhaahdeen adbaara sujuud waxaa laga wadaa annawaafilu almasnuunatu caqiba alfaraa'id, waa salaadaha sunnaha, waa rawaatibta faraa'idda ka dambeeya. Yani sujuudaha gadaashoodana tuko kolka lagu leeyahay, dee bimacnaa waa salaaddii sunnaha ahayd ee faralka ka dambeysay. Laba salaadood uun baan hayn sunna ka dambeynin. Haye, waa salaadahay casar iyo subaxaa. Dee labada subaxna laba ragcadood baa ka horeeya, casarkana afar ragcadood baa ka horeeya, lakin waxba kama dambeeyaan, waxba kama dambeeyaan. Marka faj subaxa iyo casarka mooyaane inta kale sunnayaasha ka dambeeya laga wadaago. Kaas waa tafsiir salaad midhan baan ku wada. Tafsiirka labaadna wuxuu leeyahay, horta isla tafsiirkaasi wa adbaar, tafsiirka labaad horta buu tafsiirka labaadna wuxuu leeyahay salaad maahee, daahirka aayaddaa lagu wada hayaayo waa dikri caadiya. Wasabbix bixamdi rabbika, ilaahay tasbiix, sabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, mahadinta Rabbiga adigoo ku dheehan. Yacni waxaad tidhahdaa sidaynu horeba soo mari jirnay, subxaana Allahi wabixamdihi. An tasbiixdii iyo taxmiiddii isku lar, tasbiixdii iyo taxmiiddii isku lar. Goorma? Qabla duluuci shamsi wa qabla alghurub. Waa labada cirguduud ay culimadeennii hore oran jireen. Adkaar sooxal masaaga la akhriyo waa waqtiga kala guurka. Marna maalin baa soo gelaysa, marna habeen baa soo gelahay. Waa waqtiyada la doonahayo in dikriga la badiyo. Wa min alleyli fasabbixuu, habeenkiina tasbiixso, habeenkiina wardi yeelo oo dikri yeelo oo adkaaru noom baa jirta oo adkaar baa jirta. Wa adbaara sujuudina, sujuudaha dabadoodna tasbiixso oo sujuud waa salaadii, salaada kadib 33 jeerna subxaan Allah, 33na alxamdulilah, 33na allahu akbar, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alhamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku soo khatib. Markaa sidaa ayaa ku fasiray Sayid Cabdullahi ibnu Cabaas.